Dirisle bro, adiga iyo dadkana daawanaya dabcan waa dareemi kartaa qofku markuu xanaaqsan yahay wax walba kasoo fakado.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe, like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogteen. Waxaa idin leeyahay markale soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magaca Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto Channel. Haddaa cusub tahay, subscribe no saagan balaalka furusi mar walba oo dabeecadeena aheeday. Okay, haddaa asxaabteena hore aa kamid tahay, please video like noo saar. Wax kale kaama rabno, wixii ra'yigaana xag commentiga noola soo wadaag. Ilahan waxaa tahay qof ra'yi leh, qof commenti macnaa qof ra'yi lahaa tahay. Video fiirsan wax walba kuu soo dhici karo. Waxaa fiican marka wixii wanaagsan ra'yi qalbiga kusoo dhaco inaad commentiga soo qortay. Wixii xun aa soo qoreen waa xun yaaro, wixii wanaagsan aa la rabaa. Okay, midda kale xigta waxay tahay, maasha Allah, arrinta idin wada waa aragteen.
Video baan soo sameynay aniga Rashka Boy. Anna waan ku faraxsanahay inaad malaha su-aalahan iga jawaabtid ama aad barnaamij baaskanaale kayga baad kasoo qayb gashay, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican. Aniga xitaa aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaal khaali. Waa kasa waa.
Hordhaxan waa kasoo aragteen Idriis Cabdi iyo Rashka Boy ugu dambeyn way heshiiyeen, culaadii wixii dhan way ka daw imaadeen. Maasha Allah, saasaa la rabaa. Ha dad waaweynaa leeyahay in meelaha laisku qabsado iyo in laisku hanjabaado iyo in oo waxyaabo xun iska sheego, qof kale ka faa'iidaysan maayin, faa'iido ku jirto ma lahan. Almuhiim horta waxaa fiican labada qof maadaama isku meel maanta ay ka shaqeynooyin, ay wada youtuber ay yihiin, labadoodan oo dad la yaqaanan ay yihiin, waxaa fiican wixii fiican ayay maanta ay sameeyeen ayay ku dhaqaaqeen. Ugu dambeyn way israali geliyeen, way isku imaadeen, barnaamijyo ayay qabteen. Qofba qof kale uu wareystay, channelkiisa dhigtay. Qofba qof kaleete wixii xun iyo wixii oo wanaag oo soo dhex maray kulle waxay iska codsadeen inay iscafiyaan, cafis ayay is weydiistay. Qofba qof kale oo dhib u geystay inuu cafiyo ayuu weydiistay. Ugu dambeyn labadii way isfahmeen, barnaamijna way sameeyeen. Waa kana barnaamijkooda ee xoogaa aan daawano labadooda wada jirkooda.
Anna waan ku faraxsanahay inaad malaha su-aalahan iga jawaabtid ama aad barnaamij baaskanaale kayga baad kasoo qayb gashay, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican. Aniga xitaa aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaal khaali. Waa kasa waa dhawahay bro, thank you so much.
Okay, saaxib, su-aasha ugu horeysa ku weydiis lahaa waxay ahayd, maxaad boxing ku jeclaataa aduu imika? Manaa marka la eego Instagramkaaga ama meelaha kale boxingka u badan, ma garanaysaa? Marka maxaa ku jeclaatay?
Horta adiga akula yara kaftama, magaca ay bixisa mogtaa. Magac waxaa maqli jira, magac iyo musiibo hal mar baxan waxsaa maqli jira oo mahmahmi aron.
Khabiir.
Magaca ay bixisa ilaa igu dhegan bro, magacaas iga fuji, rashkaa lalaani.
Khabiirka Soomaalida wallahi waa magac qurux badan.
Meesha maraba dadkii waa ilaabeen rashka.
Khabiirka Soomaalida Macnaha waxaad haysataa meel adag. Macnaha in marka la eego dee dadka youtuberada meel fiican bay taagan tahay khabiirka Soomaalida tahay, ma garanaysaa? Marka
Si fiican, si fiican walaal. Wallahi walaal, Dirisle, horta boxingka, maanta qofka baniaadamku waa kala duwan yahay. Qof wuxuu jecel yahay, qofaa basketball jecel, qof banooni jecel yahay. Ani boxing ilaa anoo yaraa jeclaan jiray.
Ma jeclaan lahayd ama seed u aragtaa in ay macnaha youtuberada qaari intay dee macnaha waxyaabo kala samayn lahaayeen oo qaldan in laysku keeno meel boxina oo si sharciyeysan?
Saas baa marka farxadda horta wax ka fiican ma lahan oo ujeedin, laakiin fijada uu isku faraxsan yihiin, maasha Allah. Dad badan faja ayaa arrinta la naqatay. Qofkii rabay inay dadka isku dhadhacaan Soomaali inay mar walba isdagaalsanaad, qofkii rabay tacmal faja ay la naqanaysaa oo yaa goorma heshiiyeen, goorma saan ayuu.
Laysku feedho, taa maxaad ka oran lahayd? Dilitaanka caadiga ama laakiin si sharciyeysan adduunka ka dhacdaa waa normal.
Si fiican, sax.
Marka seed u aragtaa?
Hadda Dirisle dabcan waa taqaanaa umaleynaa, laba youtuber waxaa jira caalamka caanka ah. Mid waxaa lahaa Logan Paul, midna waxaa lahaa KSI. Inaad taqaanid arno waa maqashaa umaleynaa bro.
Waan garanaa.
Ha, boxayaal waa labadooda, at the same time waa youtubero. So marka waxay tiri ma jeclaada in laisku ballamiyo. Wallahi horta boxingku waa iska fiican yahay. Ciddii rabto oo yani qorsheynaysa inay barato ha barato.
Iminka haddaad anisaa yeegtid, maan ku jiraa macnaha youtuberada aad ugu neceb tahay? Macnaha maad oran kartaa Dirisle imika wuxuu ku jiraa youtuberada aad neceb tahay? Markaan run ka hadlo, markaan run ka hadlo nacayb odhan maayo, laakiin waxaa jira youtubere aanan taageerin, ma garanaysaa?
Maya. Sax, si fiican, si fiican.
Macnaha waxay sameeyaan keedin. Marka aan xaggeen kugu jiraa iminka?
Wallahi Dirisle walaalkii, horta runa fiican ma ogtahay, qalbigayga Ilaahay ka warhaayo. Aniga yani maanta qof horta ani dadka ma naco, wallahi billahi. Adiga horta iska daa, walaalkaygaa tahay bro. Maalin waxtaan ka yar qabsanay, aniga gudaha ma geenin hawshaas, keliya afka lay ahayd, gudaha kuma qaadin, mana ku jirtid, mana kamid noqon doonto youtuberada aan nacba, inkastoo youtubera aan nacbanayn eeba jirtaba.
Ma ku jirtid, bro.
Dadka badankood ku qosay markaasaa tiri, markaad lahayd waxaad ila tahay chicken oo kale, macnaha maxaad ka waday? Ma waxaad ka waday dhanka xooga? Ma waxaad ka waday dhanka dhararka? Ma waxaad ka waday dhanka
Ayuu dhahaa, micnaha maku farxaayo, micnaha waxa ay sameeyeen dadkan wax wanaagsan ma dhahayo, laakiin qofka wanaagsan mar walba wuxuu hambalyeynaa, wuxuu dhahaa waxay sameeyeen wax wanaagsan waaye. Ilaa mar walba in la iska qabsado ma fiican, ilaa wanaag wuxuu ku jiraa mar walba in laisku faraxsanaado, in laisku dedeysanin, in mar walba oo wadajir loo socdo, wadajir wax loo qabsado. Ilaan hadafka Soomaaliya sidaas waaye. Soomaaliya hadafkooda, ummadda dhan Islaamka Soomaaliya hadafkooda waxaa waaye inay mid ahaadaan.
Feerka, macnaha feerka kaa qara ka waday, macnaha maxaad ka waday markaad saamahay adigu? Sababtaa fadhigayd markaasaa tiri markaan u kaabo.
Dirisle bro, adiga iyo dadkana daawanaya dabcan waa dareemi kartaa qofku markuu xanaaqsan yahay wax walba kasoo fakado. Aniga hadalkaas yani personal attack iyo yani waa kaa xoog weynaa kama wadin, boxina aqaana kama wadin, liiditaan kama wadin. Keliya qofka markuu xanaaqo, dadka fiiri, dadka laba u kala baxaan. Qofna xanaaqiisu controli karaa oo hadalladu ku hadlaya xitaa waa hadallo macquula, laakiin qof waxaa jira markuu xanaaqo oo xadka ugu dambeys ee ka gaarto waxyaabo badan oo iskaga hadlaa, khaladaad oo hadhow gadaal ka ogaanayo, ma fahantay? Marka aniga iska hadal la iga ahayd, igama ahayn wax oo personal attack.
Su-aasha kale rabin inaan weydiiyo waxa weeyaan, markii ugu horreysay eed aragtay inaan videokaas sameeyey, maxaad iga aamintay? Anaa markaad aragtay maxaas tiri?
Su-aalaha
Maskaxda wuxuu igu horreeyay kusoo dhacay, maxaa is tiri?
Ma horta su-aalaha
Inay yara adkaato laga yaabaa.
Sax, maya. Si fiican, si fiican. Maya, su-aalaha maasha Allah qaarkood inkasta oo dagaalkii maalooda dad gagalooyin maaragtay. Anyway, su-aashan haddaa ka jawaabo, qofka markaa aqoon u lahayn, yani horta maanta kor waa laska wada aqaanaa, baraha bulshada waa laskala socdaa, laakiin waxaa jira waxyaabo aqoon oo
Marka ugu dambeyn labadii way heshiiyeen. Waa arrin farxad leh. In laiska qabsado, in laishajabona wax fiican ma ahan, wax wanaagsan ayay sameeyeen ayaan leenahay. Marka in laiska qabsado horta faa'iido kuma jirto, qof kale kaa faa'iidaysana maahane faa'iido kuguma jirto. In qofkan qof kale usoo hanjabaan, usoo hanjabo, qof qof wax dheerna ma jiro. In laisku hanjaban ma fiicno. Ila maanta YouTube baa lasla jiraa, baraha bulshada indha loo yahay, TV loo yahay, dadka dhanba adiga ku daawanayaan wanaagaaga iyo xumaantaada. Marka ma fiicno sheyga micnaha inay kaa tambadiso, micnaha xanaaq kaa tambadiyo ma fiicno. Mar walba waxaa fiican xanaaqaaga inaad control jirtid, control kartid. Ilaan dad badanaa ku dayasho u tahay, dad badanaa kugu xiran, dad badanaa ku daawanayo. Waxay ku leeyihiin ninkaa xanaaq loo waay, naga dhaaf maragni. Midka qaar waxaa leeyahay ninkaan dabeecad fiican yahay, qof wanaagsan waay, maasha Allah, qofku dayasha mudan waay lagu dhahaa.
Isdhexgalaa jira, mogtahay? Qofka marka aqoontaas u haynin, yani markuu uu yani uu wax kaasoo sheego maanta, qof aad garanayn markuu wax kaasoo sheego siyaa u qaadan kartaa maanta. Laakiin qofka markaa taqaanid, hadda maanta asxaabta si fiican oo kale taqaanaa, qofaa yasma yasma ku jirto, qof kibir kibira ku jiro, adoo taqaanid qofkaas markuu kusoo uu kaasoo hadlo waxaa dhihi kartaa, ah, kaas waa ku ogaa kibirka, iska daa, caadadiisu waay, kan waa ku ogaa yasmada. Iyo qofka aqoonin waxaa jiro oo like markuu hadlo uu kaasoo hadlo, asiga dabeecad ahaan saasay ka tahay, laakiin adiga adi ahaan aqoon uma lihid, waxaa iska dhaadhicin kartaa qofkan like wuu kibir badan yahay mase like wuu yisid badan yahay, ma fahamtay? Saas camal.
Haddii qof xunta oo xanaaq loo aata, yaa kugu daynaya, yaa ku fiirsanaya? Waa may. Mar walba waxaa fiican dabeecad wanaagsan in baraha bulshada ama bulshada dhexdeeda in loola imaado. Xumaan iyo xanaaq iyo xaafadda inaa ugu soo tagtida mar walba aa fiican. Ilaa wanaag wuu fiican yahay, dabeecad wanaagsan aa dadka aa la dhaqmaysin waa suna wuu fiican yahay. Okay, wanaag hortiisa wuu fiican. Mar walba in loo wanaagsanaado, bulshada ku dayasha loo ahaado, wax qof lagu dayashado in bulshada loo ahaado horta way fiican tahay. Iska qabsi iyo dood iyo wax iyo maala yacni aan qaab lahayn maalin walba nuskaas waa laga fiican. Marka asxaab, video meesha kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay video xig ayaan balan insha Allah. Waa aniga magaca Ibrahim Buto, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusubtahay Buto channel, kusoo dhawo, subscribe nasa, gambaleel fur. Aad iyo aad amaasantay. Kulan dambe oo xiise leh, video xiga ayaan balan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.